Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Maanta sheeko runtii aad u xiiso badan ayaan idiin soo xulay oo istikfaarta ku saabsan. Mid ka mid a shuyuukhda waaweyn ee Sacuudiga caanka ka ah ayaana ka sheekeynaya sida ay qisada u dhacday iyo waxyaabihii uu kala kulmay qisadaasi intii uu warinayay. Ayaan jeclaystay inaan muuqaalka gebi ahaantiisaba ugu hadlo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Walaalaha aan jeclahay, waxaad ka wareysaan qofka haddii saaxiib wanaagsan uu leeyahay, waxaa laga yaabaa in saaxiibkaas wanaagsan uu qeyb ka qaadanayo in noloshiisa qeyb badan oo weliba kala bar haddaan aysan ahayn uu qurxinayo. Sidoo kale waxaa suuragal ah saaxiibka wanaagsan inuu saameyn ku yeelanayo qalbigaaga iyo noloshaada oo dhan. In badan oo annaga naga mid ah waxaa laga yaabaa inay iminka la xanuunsanayaan xanuuno fara badan, qaarkood murugo ay hayso, cariiri xagga nolosha ay ka haysato. Laakiin haddii Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ay u carari lahaayeen, istikfaar la imaan lahaayeen, waxaa hubaal ah in Allah subxaana watacaala uu ka feedi lahaa murugadooda iyo waxyaabaha walwalka ku haya xagga nolosha ah, adduun iyo aakhirana inay liibaan lahaayeen, oo haddii ay si sax ah tooba sax ah iyo istikfaar niyad wanaagsan kula imaan lahaayeen. Sheekhan waxa uu yidhi oo lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan oo nin Sacuudiyaan ah, Allaxyaani ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah anigoo muxaadaro ka jeedinaya jaamacad ku taala magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudiga ah ayaa waxaa dabcan mowduuca aan ka hadlayna wuxuu ahaa istikfaarta iyo Allah subxaana watacaala waxyaabaha uu u diyaariyey dadka mustakfiriinta ah. Markii aan dhameeyey istikfaarta, cafwan, markaan dhameeyey muxaadarada ayaa waxa uu yidhi sheekhan, waxaan ka baxay masaajidka, waxaa iga daba yimid nin ku dhawaaqaya magacayga oo idhahaya Allaxyaani, Sheekh Laxyaani, waxyar ii kaadi. Kadib xaggiisa ayaan soo milicsaday. Ninkaas maanan garanin weligii allehina maana arag, laakiin subxaan Allah, markii ugu horreysay qofka aan wejigiisa arkay waan iska jeclaaday, Ilaah dartiisaan u jeclaaday. Wejigiisa waxaa ka muuqanayay haybad iyo iftiin runtii oo meel uu ka yimaaday aan garan la'ahay. Wixii ugu horeeyey ee uu ninkaas igu yiri waxay ahayd, Ilaahay subxaana watacaala khayr ha ku siiyo sheekhow, maadaama aad ka sheekaysay istikfaarta iyo muhiimadda ay leedahay iyo Allah subxaana watacaala waxa uu u diyaariyey dadka mustakfiriinta ah. Markaasa waxaan ku dhahay, uu yidhi, adiga iyo anigaba Allah subxaana watacaala khayr hana wada siiyo. Kabacdi wuxuu igu yidhi, Sheekh Cabdiraxmaanow, waxaan kaa codsanayaa inaad mar walba oo masaajidkan aad ka istaagi doontid maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda inaad ku celcelisid waxtarka istikfaarta ay leedahay. Ilaahay ayaan ku dhaartay, waxaa badan dad badan oo mowduucaas aad ugu riyaaqay, jeclaystay. Dhanka kalena waxa uu yidhi, wallaahi Allaan ku dhaartee, mowduucan maanta aad baa loogu baahan yahay bulshada dhexdeeda, Sacuudiyaanka, Carabta, Muslimiinta oo dhan aad baa loogu baahan yahay in lagu baraarujiyo. Markaasaa waxaan ku iri yidhi, kheyr bishaarayso insha Allah. Ninkii waxa uu intaa ku daray dardaaran qaali ah oo uu u jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan oo usoo gudbinayay ummadda kalena si uu u gaarsiiyo. Wuxuu yidhi, sheekhow, waxaan kuu sheegayaa arrin anigan shakhsiyan ugu saabsan, igamana aha isutus, igama ahan iyo dadka ha kaasha sheegaan iyo sheekha hortiisa sumcad ku yeelo oo sharaf ku yeelo, sheekhii ha ku ixtiraama igama ahan, iyo dadku si ay ii dhahaan hebel intaasuu dhahay iyo intaasuu akhriyey si ay ii dhahaan igama ahan waxa aan kuu sheegayo. Laakiin aniga Allah subxaana watacaala maalin walba waan u istikfaarsadaa, ku dhowaad 300 oo jeer ayaan dhahaa. Dadka qaar oo dhegeysanaya waa laga yaabaa inay la yaaban yihiin, 300 oo keliya miyuu wax weyn agtiisa ka ah miya? Macnaha dadka qaar waxaa suuragala 70,000 inay dhihi karaan, qaar 30,000 inay dhahaan maalin walba oo si joogto ah. Laakiin ninkan waxa uu yidhi, aniga 300 ayaan maalinkii dhahaa. Sheekh Cabdiraxmaan intii uu la yaabay ayaa wuxuu yidhi, wallaahi warkiisii aad baan u dhuuxay. Markaasaa nafteeda waxaan ku dhahay, qofka bini aadamka ah meeqa ayuu awoodaa inuu istikfaarsado xilliga baabuurkiisa uu kaxeynayo, shaqada uu ku sugan yahay, gurigiisa, masaajidka? Waqtiyo badan oo qofka waxaa soo mara bilaa macno ah uu qaafil ka yahay dikriga Allah subxaana watacaala, oo uu mar walba afka hadduu ku hayo wuxuu oran karaa qofkaasi ku dhowaad 70,000 iyo ka badan haddii daqiiqad walba uu afka ku hayo dikriga Allah subxaana watacaala. Sheekh Cabdiraxmaan oo warka sii wato wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey ninkii hal su-aal oo waxaan ku dhahay, adiga istikfaarta maadaama aad tiri 300 ayaan dhahaa, noloshaad wax saameyna ma ku yeelatay? Markaasuu wuxuu ugu yidhi ninkii kelimad runtii sabab u noqotay inaan ilmeeyo. Wuxuu ugu yidhi sheekhii, sheekhow, Sheekh Cabdiraxmaanow, saameyn weliba weyn ayaan ku arkay. Waa laga yaabaa qof i dhegeysanaya saameyntan inuu asagana arkay oo ninkaas uu la mid yahay, laakiin waxa uu yidhi saameynta ugu muhiimsan ee aan ku arkay waxay tahay gacmaha Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa uma taago, Ilaahay wax ma weydiisto ilaa Ilaah waa isiiyaa. Subxaan Allah, waa fadliga istikfaarta. Mar kale aan ku celiyo, waxa uu yidhi gacmaha Ilaahay uma taagto, wax ma weydiisto, ilaa haddii aan u taagana Ilaahay subxaana watacaala wixii aniga aan weydiistay wuu isiinayaa. Laa ilaaha ila Allah. Sidaas ayay istikfaartu saameynta nolosha ay ku reebi kartaa. Waa qofkii joogteeya, waa nolol cajiib ah oo ay ku nool yihiin dadka mustakfiriinta ah. Kurbooyin iyo murugo iyo waxaas oo dhan maba haysataba, baahidoodan Allah subxaana watacaala ayaa daboolaya, laabtana way u degan tahay. Intaas qof isku darsaday waxaan u maleynayaa noloshii oo dhan gacanta ku haystaa. Qaar ka mid ah ayuu yiri sheekha oo runtii mowduucaas ka hadlayay ayaa waxa ay soo hadal qaateen, wuxuu soo hadal qaatay mawaaqif fara badan iyo meelo badan nolosha ka mid ah oo qaybta istikfaarta khuseysa inay kala hadleen. Wuxuu yidhi nin ayaa jiray oo runtii aan aada iskugu fiicnayn, isaga iyo xaaskiisa aad bay isku dagaaleen. Waxaa weliba dhex martay doodtii ugu adkeyd ayaa dhex martay. Ninkii wuxuu yidhi guriga ayaan ka soo baxay, waxaan dhex fadhiistay baabuurkeyga oo markaa bannaanka yaalay, istikfaar ayaan bilaabay, 70,000 ayaan akhriyey, 70,000 ayaan akhriyey hal jeer oo keliya, si niyad ay ku jirto ayaan u akhriyey. Waxaan arku yiri qalbigeygii inuu degay, gurigeygii ayaan ku laabtay anoo si kale ah. Marka hore wuxuu ka soo baxay guriga isagoo caraysan, indhihii guduud yihiin, in la marjiyo aad u malayso xanaaq dartii, laakiin wuxuu ku laabtay isagoo hadda faraxsan oo weji kale ah, qalbigu uu u degan yahay. Waxaan arku yiri arrinta la yaab kale waxay ahayd xaaskaygii oo iyadana isbedeshay, sidoo kale degnaanshihii guriga dhanna inuu camimay, oo xaaladii dhammeedba Allah subxaana watacaala inuu iga qaboojiyey kadib markii aan ikhlaas la imid, istikfaartan aan joogteeyey. Subxaan Allah, waa mirooyinka istikfaarta laga helo oo dad badanna ay ku raaxaysanayaan. Adigana cid kuu diidi karta ma jirto, keliya waxaa kaa xigto inaad go'aan qaadato, si saxan Allah subxaana watacaala aad ugu laabato. Istikfaarta keliya meesha waxaan ka fahmayna inaysan ku koobnayn qofka keligiisa inay ku koobnayn, laakiin xitaa qalbiyada inay hagaajinayso, guryaha inay noo dejinayso, labada qof ee lamaanaha isjecel qalbiyadu inay isku soo dumaysona halkaas waa laga fahmayaa. Sheekhii oo runtii warka sii wato wuxuu yidhi intaa oo keliya kuma eka sheekooyinka istikfaarta aan ka hayo, laakiin waxaa jira nin kale oo isaga naf ahaantiisa iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi deyn fara badan ayaa lagu lahaa, waan murugaysanaa, shaqaan raadinayay, waan waayey, si kastaan shaqo u raadiyey waan waayey, 3 sano shaqo la'aan ayaan ahaa, 3 sano oo isku xigta ayaan shaqo la'aan ahaa, murugana way haysay, deyntuna way ugu badanaysay. Waxaan isdhahay maalin un ayaa wax la heli doonaa, bal reerka waxay cunaan iska soo deemi. Kadib waxaan dhegeystay yiri ninkaas fadliga istikfaarta ee ay leedahay. Waxaan go'aan ku qaato yiri inaan gurigeyga dib ugu laabto, xaaskeyga inaan u sheego, aan dhaho aniga iyo adigaba aan isku waafaqno inaan istikfaarta bilowno, joogteenno habeen iyo maalinba. Xaaskaygii way go'aankii ila qaadatay, dhammaanteena waxaan wada dhehayna maalinkii 30,000 oo istikfaar ah. Iyadana 30,000 ay akhrinaysay, anigana 30,000. Wax kasta oo nagu mashquulin kara istikfaarta iyo dikriga Allah subxaana watacaalana meel ayaan iska dhignay, si ikhlaasi ku jirto ayaan Allah subxaana watacaala runtii ugu laabanay. Ninkaas waxa uu yidhi maalmo kama soo wareegin istikfaarta saan u waday ilaa Allah subxaana watacaala uu ii fududeeyey 3 shaqo. Bal fiiriya, 3 shaqo ayuu Allah subxaana watacaala ii fududeeyey, hal waqti ayay soo wada baxeen. Hebel miya, hebel miya, hebel miya, 3 mar oo weliba kala duwan oo hal maalin ah ayaa ay shaqadu soo baxday. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ka doortay tii aniga danteeda ku jirtay ugu fadliga badnayd ee xagga dhaqaalahan ay anfacday ayaan ka xushay. Waa fadliga istikfaarta. Allahu akbar, maxaa ka weyn istikfaarta iyo miraheeda iyo dadka ku raaxaysanaya badana maanta istikfaarta iyo natiijadeeda iyo walwalka la'aanta maanta ay ku nool yihiin. Wallaahi aniga iyo adigaba waa ku noolaan karnaa haddaan istikfaar saxan la nimaadno, ikhlaasna ku darno. Waxa uu yidhi ninkan Sheekh Cabdiraxmaan, dadku waxaan kula talinayaa inay istikfaarta joogteeyaan, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam istikfaarta ayuu joogteyn jiray, nagu hanuuniyey inaan joogteyno, isagoo dembigiisii hore iyo kii dambe la dhaafay. Maxaad u malaynaysaa marka in hal jeer oo keliya, hal fadhi ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam 70 jeer oo astakfirullah uu dhahayay. Riwaayo kalena waxay dhahaysaa 100 jeer ayuu dhahayay.
Marka annaga oo daciifiin ah oo dembigeenu badan yahay, maxaan u joogtayn laanahay istikfaarta? Miyaanan ahayn dadka mar walba, daqiiqad walba dembiyada waaweyn, kuwa dhexdhexe iyo kuwa yarba ay ka dhacaan, miyaanan ahayn? Allah subxaana wa tacaalana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu thuma yastakfir illaaha yajid illaaha ghafuuran raxiima. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Qofkii raba dembi dhaaf, istikfaarta ha joogteeyo. Qofkii raba in Allah subxaana wa tacaala kurba uu ka feedo, istikfaarta ha joogteeyo. Qofkii u baahan risqi, hanti iyo caruurna oo Allah subxaana wa tacaala inuu ku deeqa rabana, istikfaarta ha joogteeyo. Qofkii raba inuu ka badbaado cadaabka Allah subxaana wa tacaala oo aad iyo aad runtii u daran, istikfaarta ha joogteeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu leeyahay: man lazima alistikfaar, xadiiskaas oo mar walbaan kusoo celceliyo, qofkii istikfaarta joogteeyaa layidhi, waxa uu helayaa waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah horta faraj ayuu helayaa oo murugadiisii meesha ayay ku dhammaanaysaa. Culays walboo saaranna Ilaahay waddo ayuu u falayaa. Meel uusan filayna qofka Allah subxaana wa tacaala wuu ka arsuqayaa. Dadka murugaysanow, dadka diinta lagu leeyahayow, qofka nolosha ay cariiri ku noqotayow, qofka caruur doonayow, qofkii liibaan iyo farxad iyo degnaansho qalbi rabow, istikfaarta joogtay. Waxaa nasiib u sugnaada dadka mustakfiriinta ah. Kuwa carabkooda daqiiqad walba astakfirullah ku haya ayaa nasiib u sugnaaday. Waxaa nolol fiican oo qurxoon ay u sugnaatay qofkii fahmay qiimaha kelimadan weyn oo ah astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Runtii nasiib ayay leeyihiin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey. Waad ku mahadsan tahay haddii halkan aad ila soo gaarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.